Soo dhawow, waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo daqiiqadaha soo socda. Haddii aad app Shopify-na furatid, aad qaybtan waxay noqon doontaa qaybteenii ahayd sida aad ugu xidhan doontid aad paymenta. Sidoo kale sida aad waxaan kugu sii dari doonaa, maqan inaan ku dhamaystiri doono, waxaan kugu sii dari doonaa sidoo kale sida aad u dhisanaysid, aad qaybta hore usoo dhisanaysid baan kugu sii dari doonaa. Laakiinse muhiimadda waxaan saaraynaa videoga, waxaan muhiimadda ku saarayaan sida aad payment ugu xiran lahayd. Aad already markaad soo furatid aad appkaagii oo yacni Shopify-gii, markaad soo furatid aad aba appka kugu jiro, markasta kolba website unbuu kuu furi doonaa. So markaad storekaagii soo gashid aad horta halka kan my store meeshay ku qoran tahay, haddii aad u baahan tahay inaad sawir soo saarsatid, aad qaybtan ay ku qoran tahay, hadda aniga my store igu qoran tahay, xagga magacaaga kugu soo qornaan doono. Xagga kan aad ku dhufanaysaa, isla meesha oo magacaaga lasoo gaabiyay ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Kadibna sawir soo qaad baad leedahay aad. Kadibna sawirada tan, haddii aad sawirada micnihii kuugu jira meeshana, haddii aad mid ka heshay aad oo yani aad u baahan tahay, waad soo qaadan kartaa. Haddii kalena waa tana xaggan kore ay ku qoran tahay soo qaad sawirka ayaad kusii dhufanaysaa aad. Danaaq waxaad samaynaysaa aad halkaas ayay sawirada mataqaana sheegaan waxa weeye adiga aad lahayd aad kasoo heli doontaa aad haddii Ilaahay ka dhigo aan. Kadibna sawirkii waxaynu ku leedahay halka kan mataqaana sheegaan already waan saaranaa. Sawirka markaan saarno aan hadda u baahan tahay halkaa sawir ka soo saaro. Muhiimadeeda ugu weyneyd oo aan rabay inaan kaga faa'iideeyo aan u gudbaan. Markaad storekii soo gashidaad oo qeybta koowaad uu ku keeno, qeybta koowaad markuu ku keeno, waxaad samaynaysaa aad qeybtan ay saaranka ay ku qoran tahay payment waa kuu qornaanaysaa malaynaya aan haddii English ku tahay. So qeybtaasaad ku dhufanaysaa aad. Kadibna qeybtan hoose oo PayPalka ah ka hooseysa ayaad ku dhufan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kadibna qeybta markaad ku dhufatid aad halka kan siyaabaha micnihii mataqaana Mastercard oo kale, hadda Mastercardada oo kale micnihii M baad iska qoraysaa haddaad doontid aad Mastercardada oo dhan waad soo dooranaysaa haddaad doontid. Apple, Amazon paymentaas waad dooran kartaa, multi banka waad dooran kartaa aad multi banka micnihii kaarar badan baa laga helaa baa ku jirta. Waa soo wada dooranaysaa wixii aad rabtid oo dhan. Adigu lacag kuguga fadhido moogtahay, waa meelihii lacagtaada lagu bixin lahaa. Waad ka noqon doontaa. Markaad ka noqon doontida micnihii xagga markaad ku noqotid, kuwaas waa haysataa already, kuwaas waa haysataa soo maha? So kuwa kale ayaad soo qaadanaysaa aad. Tusaale haddii aynu siino Klarna oo kale ama meesha waxa bahasha la dhaho SEPA oo kale baad soo qaadanaysaa. Marka Klarna markaa saa usoo wada qaadatid aad waxaad samaynaysaa aad sidoo kale SEPA haddaad rabtid inaad kusoo dartid oo kale, S-ta iska taabanaysaa aad. Kadibna hoos ba aadaysaa aad. Kadibna SEPA ku dhufanaysaa aad. Kadibna hadda Sofort, yani waxaa jira mlihii bay la dhaho Sofort oo kale way jirtaa, waa ku darsanaysaa aad. Habka kale waa habkii aad lacagta adiga dadka kugu bixin lahaayeen, maaha adigu habkay ku bixinaysid maaha, laakiin waa habkii storekaaga wax laga gadan lahaa weye. Okay, markaad yani waad ka noqonaysaa, laba double click baad xagga siinaysaa aad. Dadhaaq xagga kan kore baad ku dhufanaysaa aad oo yani qaybtan maaragtay Shopify payment ay kugu qoran tahay xaggeeda hoose ayaad ku dhufan doontaa aad. So madowga ah. Kadibna halkan markaa kusoo dhufatid aad waxaa laga rabaa already xagga kan haddii aada kusoo xiran two factor haddii aada kusoo xiran oo aada soo active garaysan, soo active garayso. Isoo weydiiya haddaadan active garaysan oo aba aad ku dhib qabtid aad, waan ku sharxi doonaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Hoos eeg, paymentii waa taa xagga hoose ah. Marka paymentii xagga hoose maadaama ay tahay oo aan tan hadda ayna kaa yeelayn, waad arkaysaa aad kaaba yeelayso ay. Marka waa ina informationka soo dhamaystirtaa lagaa rabaa. Okay, khadka iga xun, iga raali noqda. Maadaama informationka la rabo inaad soo dhamaystirtid aad halkan magacaaga gelinaysaa. Tusaale hadda halkan Mahad Cabdi baynu gelinanaa oo kale, Mahad Cabdi oo kale. Datadaada waa muhiim inaad datadaada gelisid aad. Haddaba 23-kii, waa tusaale bishii sideedaad oo kale ama bishii sagaalaad oo kale iska dhiba, bishii sideedaad oo kale, laba kun iyo kun sagaal boqol sagaashan iyo lixdii oo kale iska dhe. Beispiel halkan magaca mataqaana sheegaan bahalka kusoo qoraysaa. Marka qofka mlihii haysta bahalkiidan waa kan oo waa Steuer mlihi mataqaana ID numberka, Steuer mlihi ID-ga, Steuer ID-gaaga halkan waa muhiim inaad soo gelisidaad. Halkan marka Steuer ID-gaaga soo gelisidaad, xaggana Gmailkaaga gelinaysaa, xaggana lambarkaaga gelinaysaa aad. Okay, xagga lambarkaaga ayaa gelin doontaa aad. So haddaynu yacni oo 0049 oo kale, 15, 78, 78 baa 68, 78, 88, 9 iskaba dheeba haddaad doontid, mogta ishtaqaasaha iyo bahalkiigu muhiim bay ku yihiin ay. So tusaale meel uun iska dhedee Koblenz Straße, Koblenz Straße, taa iska dooro, taa iska soo dooro, taa iska soo dooro. Okay, so markaad soo buxbuxsatid inta tan waxbaan kasoo tagnay. Hadduu ina dhaafiyo, haa, inaba dhaafin, waa ina dhaafin waayo. So 13 waa iska soo eeganaa inu mid khaldan baan kusoo eeganaa ile halkan Steuer ID-ga ma gelin karo, aan kayga ma gelin karo, aan inaan idinka qarqariyo ma ahaane. Xagga kana hadda mahadoo kale. So Postleitzahl, Postleitzahl 324, kusii dar. Okay, Steuer ID-gu ma dhamaystirna, waa inaan lambar kusii daraa. Okay, so qaybta markaa isla tibaadidaad oo Steuer ID-ga markaa mataqaana shagaani kuusoo hagaagay, qaybta markaa isla tibaadidaad, haddii aad wax kusii daraysid, aad cid kusii daraysid, aad kale kula shaqayso oo kale, waa meesheeda waa kusii daraysaa aad, laakiinse adiga waxbaa kusii darsan, waa inaad ka noqotaa aad. Okay, so zurück baad leedahay aad. Zurück markaad tiraahdid aad taasaad ku dhufanaysaa aad isla tii unbaad micnihii aad sii aadaysaa aad danach. So halka markaa tibaada, qaybta markaa tibaada, qaybtana ku keenayaa uu. So kii sideedabaad baa micnihii waxa mataqaanaa kii shanaad baa marsaa, sideed waa saddex baa kuu dhiman. So faytaas ka leedahay aad qofka micnihii haysan doono koontada oo kale, faytaad leedahay aad. Kadibna halka kan idariskaaga iyo wixii oo dhan buu kuu soo dhigayaa uu. Kadibna faytaad leedahay aad, kadibna faytaad leedahay aad. Okay, kadibna fertig baad leedahay aad, kadibna zu fertig baad leedahay aad sii leedahay. Okay, so sidan haddan waxaynu micnihii inoo ku suurtagelaysaa inaan kaarka ku xirana, inoo ku suurtagelaysaa. Markii hore layna kaba yeelayn, späterna oran karnayno, kaarkana aan ku soo xiran karnayno. Okay, so already waa aragtaa halka kan yuuradii baa automatic ku ah. Xagga kanna waxaa mataqaanaa sida caadiga IBAN-kaaga baa xaga gelinaysaa. Kadibna xaggaasaa mataqaanaa sheegaan kuu madoobaan doonta hadhow. Meeshan hadda cadaan xigeenka ayaa ku madoobaan doonta. Already horey baa ugu soconaysaa, halkaagaasaad IBAN-kaaga soo gashanaysaa. Anigu IBAN-kayga halkaa ma gelinayo, halkaagaasaad IBAN-ka soo gashanaysaa aad. Nabadey, way isku dhamaatay. Okay, so waa intaas. Wixii su-aal oo aad qabtidaad waad soo weydiin kartaa aad. Videogana waa videogaagii, aad iyo aad asxaabtaada sii gaarsii.